Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa salaama akhyaarta siyaasiyiinta oo kala sheeg sheegi ma karo, qof allaale magaca ay ku fadhidaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Beriga xoogaa waa lululaha, raallaha layga ahaado, maxaa yeelay imaashadayna iyo waxa jiro laba islama ahan. Horta ogaada, saan iyo iyadoo dalkii lagu taageerayo in xoogaa dadka iskama maqan yahay, horta aadaan uga xumahay. Marka Soomaaliyey, dadka Banaadir joogow, dadka Banaadir joogaa laga rabaa ciidamada inay taageeraan, bannaan baxaan, biyaha la daba joogaan, caanaha la daba joogaan. Ciidanka xoogaa waa la cidleeyey, saas yay noo naqanin. Wixii nagu dhacana Allah naga cafiyo, cafiyaan Ilaahay ka dalbaynaa. Waxaa munaafaq waa jiryaa, munaafaq Nebi Maxamedow inta la dukado wuxuu raba ka sheegi jiray, ciidamadana waa ku jiraan. Maxkamadda ciidamada waxaan ka rabnaa munaafaq meel kastou ku jiraahe inay iidana diyaar ahaatay ciidamada la dagaal gashaan rabnaa. Ununkana inaan saadkooda iyo waxooda iyo dhiiggooda iyo waxooda inaan raadinaa nala ka rabaa. Xoogaa isku hahallayn siyaasiga beriga raba inuu lugta qabto, birrinow gojaxada cunaya garabka, wallaahi qof laga yeelaayo ma jirto. Wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud Calasow aa juqaha jiifo, nin sariirtiisa iyo naagtiisa la jiifo aa beriga inuu lug jiido rabo, qofaan ka yeelayna male, mindhicirkiisaana lagu marjaa. Wallaahi, wallaahi ayaan ku idhi, wallaahi mindhicirkiisaa lagu marjaa. Waana mahadsantihiin. Aana garabka isku qabsanno, aan dadaalno. Guddoomiyaha gobolkana waxaan ka rabnaa in dadka Banaadir joogo isu soo baxaan, odayaasha inay aagga tagaana la rabaa. Islaantaydan la jiifaa iyo waxaas waxba ka soo baxe maayaan. Waana mahadsantihiin.